Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, mar kale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo laashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadani waxay ka mid tahay sheekooyinka laga qoray dadkii hore. Dadkii hore, dadna waa dadkii hore. Soomaalida maxay dhahdeen? Hadalna waa intuu yidhi. Oo anagu maxaa nahay? Markay dadi dadkii hore yihiin, dadka dambe waxay yihiin baa la iska rabaa, walaalayaal, ma garateen? Soo sidaas maaha hadde. Almuhim, sheekadan waa sheeko cajiiba, waxayna ka mid tahay sheekooyinka laga qoray Sacuudiyaankii hore, khaasatan koonfurta ayuu kasoo jeedaa ninka sheekadan laga wariyay oo la yidhaahdo Jamcaan. Jamcaan wuxuu dhashay ama uu soo caqliyeystay, uu is arkay unta isagoo ku nool guri hooyo keliyihii ay joogto, isaga iyo hooyadii oo keliya. Jamcaan isagoo aada u yar oo aan xasuusan karaynin aabihii, yacni yar sanad iyo wax kasii yara, buu aabihii dhintay. Curad buu ahaa isagoo reerka isaga ugu weynaa, yacni labada qof ee hooyadii aabaha ilmihii ay ku curteen buu ahaa. Aabihii wuu geeriyooday. Hooyadina waxay go'aansatay inay wiilkeeda yarkaa iska korsato, nin kaliya waxba may guursan.
Wargelin muhiim ah: ma jecesha in waalidkaagii dhintay ama xanuunsanaa lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa kaaga cumraynaysa, iyadoo lagu soo duubaya qaabka loo sameeyey cumrada, waxayna ku siinaysaa shirkadu shahaada rasmi ah, biyo samsamah iyo hadiyado kale. Wixii faahfaahina kala xidhi nambarada shaashada ku qoran.
Kadib meeshan oo degan yihiin ay kusoo korayaan Jamcaan iyo hooyadii waxay ahayd meel tuula ah. Tuuladaa yartaa bay iska deganaayeen. Guriga ay degan yihiin ay leeyihiin Jamcaan iyo wuxuu ahaa guri wax yar in yar tuulada ka yara baxsan, ama yacni guryaha ugu dambeeya oo kale guryaha tuulada. Tuuladu waxay ku ag taallaa meel buur weyn, waana tuulo iska yar oo dadka degan xoolo dhaqatiyo wax noocaas ay iska yihiin. Sidoo kale suuq yarna way lahayd oo dadka meelaha tuulooyinka kale iyo dadka miyiga deganaya ay iskugu yimaadaan oo marmar wax laga iibsado. Suuq yacni wax la keeno, dadka ganacsatadii ay wax keenaan. Buur weyn bay tuulada ku ag taallaa, buurta agteedu ku yaallaa marka guriga Jamcaan. Iyo marka gurigooda laga soo baxay wax yar lasoo socdaa, guryaha kale lasoo gaadhaya, laakiin gurigooda in yar buu guryaha ka yar go'naa. Wiilkan la dhahda Jamcaan marka hooyadii waxay ka shaqayn jirtay oo isagu kusoo caqlaystay oo kusoo baraarugay, waxay caawin jirtay dumarka tuulada, oo sidoo kale qofkii raba in wax loo talo iyo mara haddii qof loo talayo iyo mathalan dalaga beeraha kasoo go'ay oo kale, dadku markay ama soo gataan ama hadday iyagu beer leeyihiin, wax yacni u baahan in laga shaqeeyo, shaqo u baahan oo isla guriga u yaala, iyo hadday u baahan yihiin wax uun guriga hawshiisa in laga caawiyo, bay ka caawin jirtay. Wax yaro shilmaaday ka heshaa, wax yar bay ilmaheeda ku biilataa, iyadiyo ilmaheeda biilkooda hooyadana soo saarta. Wiilka yarna dee ciyaalkan ula ciyaarana xaafadda ma joogaan, darisna mabalo, gurigooda in yarbu tuulada ka yara baxsan yahay. Hooyadii unbuu iska daba socdaa, guri kastay kasoo shaqaynaysa iyo qof walbay soo caawinaysa iyo qof walbay wax usoo qabanaysa wuu raacaa, isaguna wuu la socdaa oo wuu la joogaa. Siday sidii uu ahaayeen ay isu daba socdeen, cunugii wuu soo weynaaday. Marka 10 sano, 12 sano meelahaas soo gaadhay Jamcaan. Marka dee wuu caqlaysto, wuxuu is arkay inuuna hooyadii hadda daba socon karaynin. Marka wuxuu bilaabay inuu ciyaalka yarare isaga faciisahay iyo inuu la sheekaysto, inuu la ciyaaro, mararka qaar kuwa raacyada xoolaha raacay oo kale iyo inuu iska raaco galbihii oo kale, meelahan tuulada duleedkeeda xooluhu markay yimaadaan oo kale meelahaas inuu iska aado, ceelka biyaha laga soo dhaansanayo oo kale marmar inuu aado, inuu biyo iyo wax soo dhadhaamiyo, isaga xataa hooyadii shaqada ka caawiyo iyo biilka reerka iyo buu bilaabay. Cunugii wuu soo weynaaday, 15 sano u gaadhay. Da'diisu 10, 11 markay maraysa wuu ka hadhay, laakiin hooyadii wuu is arkay dee inuuna hooyadii daba socon karaynin. Oo dadku dee xaafadaha xataa waxaa laga yaabaa inay dhibsanayaan oo leeyihiin cunugan ku daba socda muxuu ilaan cunugii wuu weynaaday. Wiilkii xilli uu 15 sano jiro, nin weyn yahayba, oo hooyadiina ay haweenkii ay caawinaysay weli sidii u caawisay, wax yaroo lacaga kasoo qaadato, isaguna markaas uu biyo inuu soo dhaameeyey iyo waxyaalo yaryar, shaqooyin yaryar uu qabto, laakiin dee shaqooyinka uu qabanayo ay yihiin shaqooyin uu lacag ku helayo. Sidoo kale marmarka qaarna suuqa intuu tago wuxuu raadsan jiray shaqo xamaali, qof wax loo qaadayo, qof wax loo qabanayo. Tuuladooda marka bishii wiig mise 2 wiig oo kale marmar baa waxaa imaan jiray safaro iyo wax saasaa la keeni jiro, alaab badan baa laga kala iibsan jiray. Maalmaha tuuladu ay suuqa leedahayna si fiican buu u shaqaysan jiray, oo isaguna shaqeeyo, hooyadii la shaqeeyo, isagii hooyadii wanaagsan yihiin, oo isaguna uu lacag soo shaqeeyo, hooyadu wixii ay soo shaqaynaysay isagu lacagtuu shaqaynay marka ayba ka badan tahayba, oo dee ay ku nasan rabto hooyadu wiilkeeda xoogiisa inay ku nasato, dee wax yar ay uga dhiman tahay baa waxaa kasoo dhex gashay. Marka dee tajri riyaaxu bimaa laa tashtahi sufun, nolol yaroo kuu degan oo kuu habaysan ama kuu soo hagaagi rabtan buu wax kaasoo dhexgalayaa marmarka qaar. Wiilkii xilli uu duhur ah wuxuu yimid gurigooda. Xilli duhur markuu gurigooda yimid, cuntuu cunay, yacni qada ahaan oo kale ah, xilli duhurka gadaashiisa oo kale abay ahayd. Marka jikaduu galay, cuntii waxbuu soo gurtay, meelahan guriga qolalka hortooda oo kale ah, barandadoo kale iyo mathalan halkaasuu iska fadhiyay, uu ku cuntaynayay.
Isagoo meeshii fadhiya oo qadaynaya, marka hooyadu markay subaxii guriga ka baxaysay, intayna ka bixin bay cuntadan sii karisay, baa waxaa iridka kasoo galay laba haweena oo sidaas u sida dee hooyadii oo lug ka dhutinaysa, oo dee iyada dhan xanuunsanaysa, xanuun uu ka muuqdo, oo qof xanuun dareemaya inay tahay ka muuqato. "Sug, wax yar baa inoo hadhay, in yar, in yar, waan gaadhnay gurigii, waan gaadhnay, waa ka hadda gurigaaga waan tagnay, wax yar is adkee, is adkee," laleeyahay. Wiilkii wuu naxay, wuu istaagay, wuu soo orday, iridkuu kaga hortagay haweenkii, hooyadii buu garabka qabtay, wuu soo kaxeeyey, qolkeedii baa la geeyey maamada. Wuxuu ku yidhi marka wiilka dumarkii, "Maxaa ku dhacay hooyadii? Hooyadii maxaa ku dhacay?" "Waxba, waxba, insha Allah way iska fiicnaanaysaa, iyada kuu sheegaysay dhan." Way baxeen haweenkii. Wiilkii hooyadii buu soo ag fadhiistay, wuxuu yidhi, "Hooy, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay?" Maamada marka jugaa ka muuqda wejigeeda, xataa jugaa ka muuqdo, lug bay ka dhutinaysaa, jugaa dee jidhka dhan kaga dhacay, laakiin wejiga iyo meelahan gacmaha iyo jugaha khaasatan wejiga kaga yaallo isagu u jeeda. Wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Tuuladan marka waxaa degan nin sheekha oo guri weyn leh oo beer loo waxoogaa hanti iskale. Sheekhii dee reeraha u talin jiray baan ka hadlaya. Sheekhaas marka oo qabiilka meeshan degan ilaa kuwooda miyiga degan oo dhan ninka u taliya ah. Sheekhaas gurigiisa baa ka mid ahaa guryaha hooyadina intay tagto ay shaqo kasoo qabatay soo caawiso. Markay ay tegayso marka gabadha sheekha, markay u tegayso xaaska sheekha, marmar gurigay u hagaajisaa, marmar cuntay u karisaa, mar xaabiyo waxbay u jejebisaa, hadday rabto xaabay u dirsataa, usoo gurtaa, marmarka qaar waxbay u tashaa, mar dhar bay u dhaqdaa. Maalin walba markay u tagto waxbay u qabataa, wax uun shaqa ah oo shaqooyinka guriga ka mid a. Hooyadii waxay tiri, marka anigoo shaqaynaya oo shaqo qabanaya unbaa gabadh yar oo xilligaas marka wax ragii waxba xaafadda ma joogan, waxaa joogan ciyaal yaryar iyo gabadhii xaaska sheekha ahayd. Gabadhana shaqay qabanaysay, dee maradii madaxa u saarnaydii wixii meel bay iska dhigatay. Timaheedaa saan oo kale u laalaaday, marka timo u dabanoo laba xaba camal ah halkan iyo halkan oo kale saas uga laalaaday, wax yaroo masar camal ay madaxa ku qabtay, laakiin timuhu ay ka laalaadaan sidaas dee timihii oo dheer dhabarka u laalmadaan. Hooyadii iyadoo shaqo qabanaysa oo sii jeedan bay cunug yar dhabarka soo istaagtay, timihii bay saas u jiiday. Marka cunug yariisa maaha, marka cunug ilaa 11 jir meelahaas weeyaan, oo dareemaysa dee waxaan inuu qalad yahay, dhibadni unbay ka tahay. Hooyadii marka cunugteeda waxay tiri, "Ceeb weeyaan waxaad samaynaysa, maxaa kugu dhacay? Waa maxay waxaad samaynaysa? Waa qalad, ceeb, martaba timaha ii jiidin, qof weyn baan ahay, orod iga tag, shaqaan qabsanayaa." Hawsheedii bay iskaga sii jeedsatay. Cunugtii haddana way soo orday oo gabadhii oo shaqo qabanaysa intay dhabarka istaagtay timihii qabatay, haddana saas u jiiday. Timuhuna dee waa xanuun. Hooyadii waxay tiri, "Waan xanuunsaday." Cunugtii baan ku qeli, waxaan ku maxaa kugu dhacay? Maxay tahay cunugta yara waalan? Maxaa kaa qaldan? Indhahay u shidatay, yacni indhahay u gududso, idhaaf bay tiri, ay jiidin timahe. Cunugtii yareed marka way carartay, hooyadeed bay u tagtay, waxay tiri, "Islaantii meesha ka shaqaynaysay bay soo dishay." Intay oyday, intay carartay malaha markay dhexda sii socotayna oohin iska keentay. Hooyadii waxba may hubsaninba dee, iyadoo xiimaysa unbay gabadhii korka kaga dhacday, ku tiri, "Sideebaad cunugteeda yartaa u dishay? Ma dishay iyo maan dilin ma jaanisba may siinba." Waxay ku bilowday un jug iyo dil. Ciyaalkeedii oo dhan xaafadda joogayna way dileen, dumar kaloo xaafadda u jooga iyaguna shaqo u qabanayo, howlo kaloo hawsha gabadhan ay qabanaysa ka baxsana, kulligood waaba la wada dilayba. Maamadii carar bay istiri doo lafahaaga la carar. Dadkii markay dileen lafaheeda bay la soo cararto. Markay sii bixirtay, albaabka inta iska furtay ay arkeen inay bixi rabto, bay xoog u soo tuureen. Kale tuuritaankii xoog loo soo tuuray banaanka markay ku dhacday bay meelahan sinta waxay ku dhufatay dhagax. Lugta waxay uga dhutinayso jug baa lugta kaga dhacdo, dhagax bay ku dhacday, wejiga waa laga xagaag, timaha waa la jiiday, waa la dilay, waa la iskugu tagay. Wiilkii yaraa Jamcaan haddee waa ka xanaaqay, xanaaqay. Wuxuu yiri, dee intaan xanaaqay dhiiggii igu karay baan idhi, ma reerkaasaa iskugu tagay hooyaday? Waa dad kibrey oon Ilaahay ka cabsanin, waa inaan soo dilaba. Hooyadii bay xanuunsan tahay, ma kici karto. Joog, war joog, cidna ha soo dilin, dadkaasi way ku dilayaan, war iska joog, war joog. Ma jirto dhah, ma jirto. Jikaduu tagay, mindi dheere jikada taalibu soo qaatay. Iridka markuu kasii baxayuu haddana mindidii iska dhigay. Khanjar uu aabihii lahaan jiray, hooyadii u sheegtay unda inuu aabihii lahaan jiray, isagoo aabihii umuu caqliyeysana mindidan sidaas usoo godanaya, dee bismillah wixii la geliyay saas oo kala jarayso, mindi zaaid u af badan sida tooridoo kale ah, oo afkeeduna si uu u yar qalooco oo hub ahaan loo qaataba. Mindidii buu soo xasuustay. Marka wuxuu yiri, "Sug, mindidan xunta ee khudaaraha iyo hilibka lagu jarjartay iga dhig." Mindidii meesha taalay, khanjarkii aabahay baa reerkan kurka kaga soo guraya, khanjarkiibuu soo qaatay. Hooyadii way hadlaysaa, "War Jamcaanow joog, war soo noqo." Muu maqlin, wuu baxay. Wuxuu aaday marka halkaas gurigii sheekha. Sheekhii laftirkiisu gurigaagii buuq baa ka dhacay, waxbaa dad baa isdagaal, waxbuu maqlay. Isagoo intuu yimiday uu gurigii yimid, xaaskiisii carruurtiisii malaha la hadlay, ay ku yidhahdeen waxba ma jiro, gabdhihii guriga ka shaqeynay mid kamid ah ilmo yar dishay, iyadiina waan dilnay, oo isagu uu iska baxay isleeyahay saantuu albaabka uga soo baxayay ee Jamcaankii baa iska hor yimid. Wuxuu yiri marka, "Ilaahay kama baqaysaan? Ma xishoonaysaan? Dad wax isku falay ma tidin? Hooyaday baa disheen, hooyaday baa disheen, waa in hooyaday."
Uga ara xaaskaaga iyo caruurtaada. Saan inta loo qabtay cunugii yaraayada 15-ka sano jiray baa lagu yiri, maanad xaaska iyo carruurteeda ku socotaa ood mindi u wadataaba? Waa la tumay. Marka yaa tumaya? Sheekhii. Cunugii dee intuu saas u kala tuuro, mindidii meelahaasoo kale iskaga dhacday, oo feer iyo laag iyo haraati siduu uga sida qof weyn oo ficiisa inuu la dagaalamayo kale, waa la gagabiyey. Isagoo gagabsan bay dadkii tuuladu "Yaa Allahu, yaa Rabbi" kaga qabteen oo yidhahdeen, "Dee maxaa kugu dhacay? Ilmaha yarka ma kawbad ka siinaysaa? Waa ilmo yar." Dee wuxuu yidhi, sidoo mindi wato isoo weeraray bay, inaan nafteyda difaaca xaq uma lihi maya? Waxaa la sheekhow, raali noqo, naftaada inaad difaacda xaq waad u leedahay. Cunugeer wuu qaldan yahay, wuu edab daran yahay, laakiin dee wuu yar yahay. Waxaa la yidhi midda kale waa agoon, kow haddaad ka siisid ka waran? Hadduu kow ka siiyo xataa cid wax dhahayso male, sababtoo qabiilkan dhanay meesha degan bay ninkana u taliya. Cunugii yaraa isagoo gagabsan dee oo sakaraada oo sidii hooyadii garbaha loo hayay oo kale dad garbaha ay u hayaan oo cidna waxba aan kusoo dhufaninba, islaantii carruurtii u dhaardhaaranayana gaadhinba, isagooba gaadhinba iridka lagu soo tumay buu dib usoo laabtay. Hooyadii markay aragtay dee way murugootay. Waxay tiri, "Maanta dhammaan kula hadlayay, maanta dhammaan kula joog, maad i maqashid." Cunugii hooyadii dee meeshii mase iskaga agtaxtaahayeen, dawiyii wax jidhka u marmarsanayeen, way iska bogsadeen aakhirkii. Cunugii yaraa marka maalin walba wuxuu dhihi jiray, "Waa inaan ninkii aadoon mindidii aabahay kasoo qaato." Hooyadii waxay tiri, "May, ma aadaysa. Hadduu isagu keenana uu yidhaahdo cunugan edabta daran markuuna soo weerarayay khanjarkii uu watay waa kane, hooyana waan ka qaadanaynaa. Haddii kalena," waxay tiri, "mar baa lagu soo dilayaan, mar kale lagu soo dilin, mar kale la iga soo kaadila ma rabo." Hooyadii wiilkii way la hadashay, way ku calaacashay. Waxay tiri, "Mar dambe reerkaas iyo agtooda iyo meeshii degan yahay isku aadina." Wuxuu yidhi, "Hayo." Waa wiilkii wuu iska dhaafay reerkii, macalaa mindidii farqu ka qaaday. Laakiin mar walba wuu xasuusnaan jiray, wuxuu dhihi jiray, "Mindidii aabahay waana reerka soo qaataa, mindidii aabahay." Mindida dhaxal ahaan buu u haystayba cunugu. Muddo markuu joogay, cunugii uu fiicnaaday, jugihii iyo nabaradii ku dhacay wixii oo dhan uu kasoo kabsaday. Dee dhowr beri kadib suuqii iska soo aaday, wuxuu isiri, "Iska shaqo tagtay." Hooyadiina wayba xanuunsata. Wuxuu ku yiri, "Mar dambe ha bixin, mar dambe cidna ha u shaqaynin, reer dambe ha u tegin. Waxaan yaran anigu soo shaqeeyaa inagu filan, gurigeenaan deganahay, waxaan cunto ka dhiganayna anaa kuu soo xamaalay, guriga iska joog." Hooyadiina waxay tiri, "Waayahay." Wiilkii wuu baxay, suuquu tagay, dukaamadii uu ka shaqaysan jiray. Dukaan markuu saas u hor istaagaba, qof kasta wuxuu leeyahay, "Shaqo uma baahnin maanta, anagu shaqo uma baahnin, iska bax, iska tag." Haye, markay shaqa timaadaan sugaya, halkan aan iska fadhiya. May, may, ma fadhiysa, ani dukaankayga hortiisa inaad fadhido kuma ogolay, idhaaf. Dukaan kale u tagay, dukaan wiilkii wuu yaabay. Wuxuu yiri, "Dadkii dukaamada lahaa maanta yaa igu diray? Maxaa qaldan? Wallahi bile maanta waxbaa qaldanay, maxaa siya?" Cunugii oo meel halkaas oo kale ah ku fikiraya yaa waxaan arkay nin dadkii meheradaha ganacsiga iska lahaa kamida. Wuxuu yidhi marka, "Wiilkaygii, waxa nagu dhacay iyo maanta waxa suuqa ka qaldan baad rabtaa inaad ogaato, sooma? Waxaad la fikirayso." Waxaa la yidhi, wiilkan yari sheekhii dhanaaye tuuladu u gacan qaaday, uu aflagaadiyey, xaaskiisii caruurtiisu rabay inuu mindi geliyo, waa caasi, sheekha kama amar qaadanayo, waa qof oo isaga dhanba yacni fitan iyo dhib iyo dhiig iyo wuxuu dila raadinaya. Isaga iyo hooyadiiba lama arki karo iyagoo tuuladaa ka shaqaysanaya. Hal qof hadduu shaqaalaysiiyo, shaqo siiyo oo shaqo u qabtaan oo hal shilin oo lacaga la siiyo, qofkaasay ka jaran tahay. Qofkaasi waxay ka dhigan tahay sida amarka sheekha isaguna inuu diiday oo kale. Laanna wiilkaa yar iyo hooyadii waa dad dhib badan, shar badan, amarka aan qaadanayn, dad xun yacni oo dhib iyo fitan wada. Marka waa inayna idiin shaqaynin. Marka sidaas u ogow, meeshan wax shaqo oo kuu taalo suuqnaad shaqood ka helaysaa ma jirto. Wiilkii yaraa wuu murugooday. Wuxuu yidhi, "Sabab? Waaba layga gardaran yahay." Wuxuu yidhi, "Marka maxaan sameeyaa? Maxaa xala?" Wuxuu yidhi, "Intaad sheekha u tagtid soo raaligeli isaga. Intaad u tagto waa inaad soo raaligeliso oo tirahdo, 'Sheekhow, raali ahow,' ood cafis ka dalbato. Hadduu ku cafiyo, markaasumaan anaga ku shaqaalaysiin karnaa. Laakiin sheekha hadda amar bixiyey, ilaa iyo amar dambe wax shaqoon ku siinaynaa ma jirto." Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, "Anaaba lay dilay oo hooyaday baa la dilay oo khanjarkii aabahay baa layga qaatay, anaa haddana raaligelin sii dalbanaya miya? Aniga hooyaday gaajaan u dhimanaynaa ma ahani. Wallaahi intaan ninkaa u tago inaan cafis ka dalbanin." Sababtoo muxuu cafis dalbadaa? Dee isagaaba laga rabay in cafis laga dalbado oo la dilay oo la dulmiyay. Hooyadiina waa la dilay, isagana waa la dilay. Ma jirto dhe, cafis ma dalbanayo. Cunug yara suuq siduu ugu dhex fikiray dee galabkii iska hoyday, isagoon waxba wadin, faramaran, adeeg soo iibinin, wax lacaga wadin, murugaysan. Saas gurigii markuu u tagay, dee hooyadii way aragtay inuu murugaysan yahay wiilkeedii oo dhib uu kusoo dhacay. Waxay tiri, "Oy, maxaa kugu dhacay? Miyaa lagu dilay? Dad ma isdagaasheen?" May, wuxuu yidhi, arrintaasaa jirta, waxaa laynaga rabaa ninkii inaan intaan u tago aan raaligelin kasoo dalbado. Waxay tiri, dee ninku isagaa tuulada ka taliya, u tago cafis kasoo dalbo. Kama soo dalbanayo, yiri, gaajo ilaahuma u dhiman haddaan rabno, gaajaan u dhiman karaa ma ogi. Ninkaas intaan u tago iyo cafi ma odhanay. Sababta wuxuu isagaaba i dilay, xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo dadka gurigiisa ka shaqeeya oo dhanna aday ku dilan, isugu kaa tageen.
Ma annagiina la rabay in cafisna laga dalbadaa dad intaan usii tagno? Ma jirtuu dhahay, lagama yaabano, maaban dhinta haddaan rabo cafis ninkaa kama dalbanay. Cunugii wuu fikiray, wuu fikiray, hameenkii oo dhan wuu fikiray, muu seexanba. Hooyadii dee way iska seexatay malaa, wixii cunto guriga u yaalla intay karsadeen. Subaxii waagu markuu baryay, wiilkii ra'yi cusub buu lasoo toosay. Hooyadii intuu yimid wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan tuuladan xuntaa ka guurno. Tuuladan iyo qof kale iyo qofka maamulay haddaan isfahmi weynay, dee gebigeeda," wuxuu aan iskaga guurno wadanka. Boqolaalan tuuliya 100 magaalo ku yaala, tuuladan oo keliya adduunku. Waan guuraynaa, tuulooyinka kale inagu hareeraysan baynu u guuraynaa. Meelahaasaan koonfurtay degan yihiin, marka koonfurta Sacuudiga meelahaasaan degaynaa. Dee tuulooyinka kale, wuxuu yidhi, ka shaqaysan lahaa, anagu cidna waxba ugama baahnin. Wuxuu yidhi, anigu xoogaygaan ku kalsoonay, xoogaygaa inagu filan, waynu guuraynaa, meel kale aan degaynaa. Hooyadii waxay tiri: "May, ma rabo anu gurigayga inaan ka guuro, ma rabo inaan gurigaygii la igu soo arooseed adigu ku dhalatay ee odagaygii aan jeclaa aan isla deganayn inaan ka guurana ma rabo, inaan iibiyana ma rabo, ma doonayba gurigan inaan ka baxo, sidaan u joogo waan ku dhiman karaa uun." Wuxuu yidhi, marka tuuladii kama shaqaysan karnay, adiguna ma shaqaysan kartid, aniguna ma shaqaysan karee, maxaan cunaynaa? Maxaan ku noolaanaynaa? Sheekhaan u tegaynaa, cafis baan ka dalbanaynaa. Wiilkii wuxuu yidhi: "Abadan, ninkaa inaan cafis ka dalbado, gaajo inaan u dhintaan ka xiga, lagama yaaban, ciidaas ilaa maan cuno, ninkaa intaan u tago ma raali gelinayo." Haye, hooyadii waxay tiri, marka aniguna tuuladeyda kama guuraye, maxaa xala? Wuxuu yidhi, marka xal waa inaan fikiro, waan fikiri, anaa xal keeni. Hooyadii wiilkeedii way u ducaysay, iyadii way ducaysatay: "Yaa Rabbi, Ilaahu dadkaas wayna dulmiyeen, Ilaahu dadkaana dulmiyeen naga qabo ee daalimiinta, Ilaahu noo gargaar." Way ducaysatay, wiilkiina wuu fikiray, wuu fikiray. Subaxii dambe wiilkii hayar buuba iska dhaqaajiyay. Wuxuu yihi, magaalooyinka noo dhadhow, magaalo marka waxaa jirta iyaga tuulo yar oo tuuladooda u dhow la sheegay inay u jirto 12 kilomitr, laakiin tuuladaas iyo tuuladoodan meesha iyagu degan yihiin xataa waa meel buurle, buuro iyo waxbaa u dhexeeyo. Markaad buur korteed ka degtay, meeshu meel wada dhagax xataa dee cabaar baa la soconaya. 12 kilomitr baa xataa wax fog noqonayso, saacadaad soconaysaa. Wiilkii marka tuuladoodan mid u dhow oo wax yar u jirtuu go'aansaday inuu aado. Wuxuu yidhi, tuulooyinka kalean tegi, waan ka wardooni, shaqaan doonani, waa inaan shaqeeyo, wax iska raadsadaa. Maxaa? Wuxuu yidhi, aniga tuuladan xuntahay ninka la raaligelin, ninkaa inuu raaligeliyo ma rabo, shaqana ma helayo ilaa uu ninka raaligeliyo. Tuulada, wuxuu waaban uga tegiba marka intaan isaga raaligelin lahaa. Ficil bini aadanka dee wax ficilka kaga daran ima jiro. Qofka haddaad la ficiltantid, wax yaroo basiida u samey haddii lagu dhahaa, xataa inaad u samayso waxaad ka xigtaa inaad 100 kilomitr lugayso, inkastoo dee wiilka yar lagaba gardarnaaba. Laakiin mararka qaar dee qof kaa khaldan haddii lagu dhahdo raaligeli, oo intaad xanaaqdeed qofkan la ficiltantid inaad qofkaa raaligeliso, waxaad ka xigtaa haddee meel 100 maalmood loo socon inaad lugaysid, 3 bilood oo isku xigta inaad sii socoto soo socotood ka xigtaa inaad qofkaa raaligelisid. Wiilkii wuu baxay, wuu lugeeyey. Siduu usii socday, tuuladii kale ee tuuladooda u dhaweyd buu tegay. Tuuladaa kale marka waxay tuulo oo waxoogaa dhul beereed ah. Xilli wuxuu tegay marka uu ku beegmay xilliyada dalagyadu ay soo go'aan oo kale, oo dadka dhan ay u baahan yihiin wax shaqo u qabtiyo wax caawiya. Maalinkii koowaad waxoogaa shaqo uu soo qabtay, lacag yar buu soo helay. Hooyadii way weyday. Subaxii hooyadii umuu sheeginba meel baan aadayaa iyo tuulo kalaan soo fiirinay, waxba muu dhihin. Wuu soo kacay, wuu tegay. Hooyadii way soo toostay. Hooyadii intii wiilkeedii weyday walwashay oo dadkii tuuladoo dhan soo weydiisay oo isla talo: "Wiilkaagi maxaa ku dhacay? Miyaa la dilay? Maxaa helay? Xaguu aaday? Mukaa cararay? Armuu soo noqon waay?" Hooyadii oo fikir u dhima rabta u yimid galabkii isagoo adeeg u wada iyo alaab. Galabkii markuu imanayay oo alaabta wadayna, waxaa lagu leeyahay markuu tuulada soo galay dee si tartiibu ayr usoo socday, tartiib, si dadka tuulada dhan iyo kuwii shaqada u diidayay iyo kuwii lacagta u diidayay ay u arkaan inuu alaab wato, meel kale uu ka yimid, soo shaqaystayo, alaabo iyo waxbuu dee baaca ku watay, si dadka u arkaan si tartiib usoo socday. Si uu soo socday buu kasoo dhex baxay, gurigoodii buu yimid. Hooyadii dibaata ku dhegdhegtay, wiilkeedii fiirisay in la dilay, wejiga ka taaba, inta ka taaba, ma nooshahay? Ma caafimaad qabta? Xageed aaday? Wuxuu shaqaa raadsaday dee, soo magaaladan xunteen deganahay ninkii iska lahaa muuna ii diidin inaan ka shaqaysto. Dee wuxuu yidhi, shaqaan raadsaday, ma magaalooyinka kaluu leey mise ani xoogaygu ila leeyahay? Shaqaan raadsaday. Xageed aaday? Tuulo heblaayo. Tuulo heblaayadu marka dee meel wax fog bay marka ayay kala tahay, laakiin waxay isu 12 kilomitir bay isu jiraan baa la dhahay hadda. Yani wiil Muhanad la yidhahdo, wiilkan tuulada tegay ee sheekada soo wariyey ah, wuxuu yidhi labada tuulo 12 kilomitir bay isu jiraan, laakiin waqtigaas maadaama cunuga Jamcaanka la yidhahdo uu lugaynayo, uu haddana soo lugaynayo, waqti bay ku qaadanaysa socodka. Meeshana waa meel wada buuro iyo wada dhagax ah, wada fiican uma dhexaynin labada tuulo. Wiilka wuxuu yidhi, waan soo shaqaysanayay dee, waan soo shaqaystay, dad baan alaab u qaaday, dad kalaan alaab u qaaday. Tuulo yaroo waxaan arkay khatara oo wada shaqaa oo fiican oo tuuladan kaba fiicanba. Alla, waxay tiri, wiilkaygu fariidsanaa, waa wiil fiican, waa wiil rageed, Ilaahay khayra ku sii haya. Halkaasaan, wuxuu ka shaqaysanaya oo soomaada diidin inaan goorno. Dee anna, wuxuu yidhi, lagama yaaban inaan ninkaa raali geliye.
Subaxii waan bixi, waan soo shaqaysan, galabkiina waan imanay. Hayay dhahda marka hooyadii, waa hagaag, saasay ku heshiiyeen. Laakiin wiilkii markii maalmihii dambe wuxuu ku qasbanaaday subaxii dee xilli hore salaadii inuu kalaho. Way u cabsan jirtay marka hooyadii iyeyda iyo balaayadii bahalada meelaha jooga armay ku cunaan, dadkan dadka jidadka ugale qitaacu dariiqiinta iyo waxaas armaad la kulantaa, joog xilli fiican bax, qoraxdaha soo baxday.
Qur-aanka dhameeyey each waay waa 280 goor adoo qur-aanka dhameeyey. Ayaamaha Ramadaanka markaan ducaysanayno, markaan 12 qul wala aqrino, anything ajir aan samaysano Ramadaanka waa 70 times. Haye habeer macaanta, hadda adkaartiyaa noo bilaabatay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. 12 qul wala aqrinaynayaa qof kasta. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Gabadha idhahaysa looksiga iyo marriageka iyo ka hadlayso, ma joogtaa habeer macaan? Intaa Qur-aanka aqrinayna gabadha subjectigaa soo qorta, looks and marriage and the person and listen to me very well, habayar. Do you know one of the biggest enemies that you have besides shaitan is your own thoughts, thinking about something over and over and over again and again and again, thinking that's the reality? Do not worry about somebody's looks, about somebody's ability, what they're willing to do. Worry about your own, because majority of the things that we imagine is hurting us and it didn't even happen yet. It didn't even happen yet, and it might never happen too. Because suddenly we keep imagining, and it's a loop that we're living in. You're going through it, through it, through it, to the point that caqligaaga wuxuu u maleeyaa something that you're going through. And not, or none of that is a scenario that you built it and you're paying the price for it without even happening. Overthinking, over control kan wuu keenaa arrimahaas. Ogaaso, ma maqlaysa haba yar? Live your life as if there is no tomorrow. Adigoo gadacad u jiifta, tomorrow ha timaado. Live your life as if tomorrow doesn't even exist. Do things that you wanted to do. Take care of yourself. Take care of your beauty. Read a book, philosophy, anything that you like, just do it. Go to Allah subhanahu wa ta'ala. Pray couple of rak'ah. Let people be very busy with you. Oh my God, why is she glowing? Why is she just a joy? What does she have? You are living fully to your moment. You beautiful. People will look at you. You successful. Be it. I am who I am. I'm going to enjoy myself. You made me your wife. I guarantee you, with your money, and you, I'm just going to go far. Whether it's you, adiga qof kale hadalkiisa ha weydiini. Markaa wax i weydiisid, aan waxaan u qaadanayaa inay ogaaso ku socoto hadalka. Whatever it is, yeah, adiga just focus on yourself. People that focus on themselves, they do a lot in life instead of maanta dhan ka fikir waxaan jirin. Anyways, Let's go on. Adkaarteena akhrisanayna. I really thought inaad tahay qof caawinaad u baahan. That's the reason adkaarta kugu joojiyo. Love you too, habar macaan. Waxaan akhrisanaynaa waa dhameynay. Dembi dhaafkaan akhrisanaynaa. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم يا غافر الذنب وقابل التوب اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa xamdiga. Hadday maalin ku tahay, اللهم ما أصبح. Hadday habeenkuu tahay, اللهم ما أمسى. اللهم ما أمسى لي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه، ملء السماوات والأرض وملء ما بينهما كما تحبه ربنا وترضى. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك واغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم آمين. Ducada soo socota waa ducada murugada looga baxo, dhibaatooyinka looga baxo. Ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta oo maanta dhibaataysan dhibka Allah ka kor qaado. Kan maanta wax tabanayo, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu tabanayo Allah ka kor qaado. Khayr jiha kasta, khayr aadan filayn Allah kaaga keeno, mid maqan iyo mid joogo. Yaa Rab, umuurteenoo dhan Ilaahay hanoo maceeyo. Shar kasto, shaydaan kastoona dhibi lahaa, waxaasoo dhan Allah naga kor qaado. Yaa Rab yaa Raxmaan. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. سألتك بكل اسم هو لك سميته نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي وجلاء همي وذهاب حزني ونور صدري. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم آمين. Hay habar macaanta, soo afura, soo afura habar macaan. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. اللهم إنا نعوذ بك من الكفر والفقر ونعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Xawqalada akhrisanaynaa 10 goor dheh. Laa xawla walaa quwata illaa billah, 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 laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan akhrisanaynaa Waxaan akhrisanaynaa, waxaan akhrisanaynaa xawqalada waa akhrisanay. Astaqfir Allah, subxaan Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, subxaan Allahi bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Astaqfir Allah waatuubu ilayh. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xasbiya Allahu, laa ilaha illa huwa, calayhi tawakaltu, rabb alcarshi alcadiim. Laa ilaha illa anta, subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Allahuma arzuqnii min xaytu laa axtasib. Allahuma ridaaka waljanna. Allahuma احشرني مع نبيك. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. اللهم احسن خاتمتي. اللهم قني عذابك يوم تبعث عبادك.
اللهم قني عذاب النار. اللهم اجعلني من أهل الفردوس. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaa aqrisanaynaa faatixada. Ilaahu qof kasta albaabada ugu fur. Ilaahu aniga iigu fur. Ilaahu khayr oo dhanna waafaji. Ilaahu farxada gooniyana sii yaa Rab. Faatixat alkhayr fi hada Ramadaan nooga dhig. Qof kastoo muslima Ilaah uga dhig. Ilaahu bishaan fadligeeda shartoo dhan muslimka kor qaad, khayrana filanayn qof kasta sii. Ilaahu Rabbi Raxmaanu majra alxayaa noo qurxi. Allahuma innii cabduka. Bismi illahi raxmaan raxiim. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم إني عبدك ابن عبدك ابن أمتك، ناصيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك. سألتك بكل اسم هو لك سميته نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب. Abayar, Ilaahay raxmad ha ku siiyo. Nuur Maxamed, wallaahi waxaa ka hadlaysid waa sharaf darro. Ma ogtahay bishaan Qur-aanka inuu soo degtay? Wax yar sugayahay yaa kalaam illaah inuu maanta inuu bishaan soo degtay, ma ogtahay habayar? Habloogina habayare, qof wax u sheegaysa male hadda. Xayawaankan xayawaan min kayra caaqil waaye wallaahi. Wallaahi, wallaahi. Almuhim, waa kasii soconaynaa. Uma qorneen, uma qorneen. Waxaan aqrisanaynaa waxay noo maraysay faatixada. Waa aqrisana soo maha? Allah Allah rabbi laa ushriku bihi shay-a, laa ilaaha ila Allah alcadiim alxaliim, laa ilaaha ila Allah rab alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allah rab alsamaawaati walard, laa ilaaha ila Allah rab alcarshi alkariim, yaa xayu yaa qayuum, برحمتك أستغيث، اصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. اللهم هب لي من لدنك خير كله واحفظني من شر كله، إنك أنت الوهاب. Ilaah waxaa noo hibaysaa عتقا من النار. Ilaah waxaa noo hibaysaa adduunyo khayr ah yaa Rabbi, risqan xalaalan tayiban aan ku dhibtoonin oo caafimaad leh oo wanaag leh oo horumar leh. إنك أنت الوهاب يا رب يا رحمن يا كريم. Ilaah waxaa noo hibaysaa waxaa jeceshaana dhib nagu ahayn oo macaan oo adduunya aakhirana anfacaan oona ku kibrin. Yaa Rabbi yaa Raxmaan yaa Rab, إنك أنت الوهاب. اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله، إن كان في الأرض فأخرجه، إن كان بعيدا فقربه، إن كان قريبا فيسره، إن كان قليلا فكثره، إن كان كثيرا فبارك لي فيه. اللهم افتح لنا فتحا مبينا، واهدنا صراطا مستقيما، وانصرنا نصرا عزيزا، وأتمم علينا نعمتك، وأنزل في قلوبنا سكينتك، وانشر علينا فضلك ورحمتك. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan aqrisanaynaa taasna waa aqrisanay. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم أعوذ برضاك من سخطك وبعافيتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. ربي قني عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم آمين. اللهم إني أتبرأ من حولي وقوتي وألتجئ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم أعني ولا تعن علي. اللهم اهدني ويسر الهدى لي. اللهم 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 اهدني ويسر الهدى لي. اللهم آمين. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطي من تشاء منهما وتمنع من تشاء. ارحمني رحمة تغنيني بها عن رحمة من سواك.
اللهم آمين. اللهم رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم، ربنا ورب كل شيء، فالق الحب والنوى، منزل التوراة والإنجيل والفرقان، أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته، أنت الأول فليس قبلك شيء، أنت الآخر فليس بعدك شيء، أنت الظاهر فليس فوقك شيء، اقض عننا الدين واغننا من الفقر. اللهم آمين. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدني لما اختلف فيه بإذنك من الحق، فإنك تهدي من تشاء إلى صراط المستقيم. يا عظيم أنت العظيم، قد أهمني أمر عظيم، وكل هم أهمني يهول باسمك يا عظيم، اقضي حاجتي وديني يا رب العالمين. اللهم آمين، اللهم آمين يا رب يا رحمن، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. Maya. اللهم إني أعوذ بك من نفس لا تشبع، من قلب لا يخشع، من صلاة لا ترفع، من دعاء لا يسمع، ومن علم لا ينفع. اللهم إني أسألك اليسر بعد العسر، والفرج بعد الكرب، والرخاء بعد الشدة. اللهم ما بنا من نعمة فمنك، لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم آمين. اللهم اجعل في قلبي نورا، في لساني نورا، في سمعي نورا، في بصري نورا، من فوقي نورا، من تحتي نورا، عن يميني نورا، عن شمالي نورا، ومن بين يدي نورا، واجعل في نفسي نورا، وعظم لي ربي نورا. Ilaah maalintaa dhimanayna nuurka ashahaatanka Ilaahu na sii, kuwa ashahaato adduunyada uga taga naga dhig. Ilaahu dhulka hoostiisa camal nuuraan ku badbaadna na sii. Ilaahu maalintaa dhulka kasoo hoos baxno, qiyaamada, miisaanka, xisaabta, Ilaahu nuurkaaga iyo hooskaaga na sii yaa Rabbi yaa Kariim. Ilaahu maalintaa jahanamo ku kor socono, yaa Rabbi nuurkaaga na sii, qabqabsigeedu iyo cabsideedu iyo kuleylkeeda Ilaahu nooga badbaadi nuurkaaga. Ilaahu xawdka nebiga markaa tagnoo badbaadno. Ilaahu xawdka kuwa ka cabo nebiga calayhi salaatu salaam arko ku farxo Ilaahu naga dhig. Ilaahu Rabbiyo Raxmaano jannada wafdi lagu soo dhaweeya firdowsil aclaa naga dhig. Ilaahu kuwa qurbadaada fariisto fii jannaatin wanahar fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir Ilaahu naga dhig. Ilaahu waa ku tuuga biduun saabaqata cadaab ka dhig. Ilaahu kuwaa dembigooda cafisid oo cafisid Ilaahu naga dhig yaa Rab. Ilaahu shoorti kaminkeena aan loo qabanin xumaantadeena kuwa mida adduunka nagu cafisa nooga dhig yaa Allah yaa Kariim yaa Raxmaan yaa Allah. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Insha Allah inta Ramadaanka lagu jiro haddaana ducadan dhihin isoo xasuusiya. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Waxaan akhrisanaynaa ducada owlaada. Allahuma laa tafjacna fi abnaa'ina walaa tarina fiihim ba'san yubkiina. Allahuma ijcalhum min sucdaa addaarayn walaa tabtalina fiihim. Allahuma ixfadhum in qaabat min kuli caynin xaaqidin waxaasid. Allahuma ixfadhum in qaabat acyunana canhum bicaynika alatii laa taqfal walaa tanaam. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waman yattaqi illah yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Ina Allaha baaligu amrih qad jacala Allahu likuli shayin qadara. Allahuma aamiin. Waxaan akhrisanaynaa qad jacala Allahu likuli shayin qadara. Qad jacala Allahu likuli shayin qadara. Xasbuna Allah, sayu'tiina Allahu min fadli, inna ila Allahi raaqibuun. Allahuma aamiin. Inna ila Allahi raaqibuun. Allahuma adkhilnii mudkhala sidq wakhrijnii mukhraja sidq wajcalnii min ladunka sultaanan nasiira.
Allahuma aamin, allahuma aamin, allahuma aamin. Waxaan akhrisanaynaa اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين يا رب يا رحمن. Waxaan akhrisanaynaa ducada jannada lagu tago. Laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah waxdah, laa ilaaha ila Allah walaa shariika lah, laa ilaaha ila Allah lahu lmulk walahu alxamd, laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Allahuma aamiin. اللهم إني أسألك خير كله عاجله وآجله ما علمت منه ما لم أعلم، وأعوذ بك من شر كله عاجله وآجله ما علمت منه ما لم أعلم، وأسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، وأعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، وأسألك مما سألك به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وتعوذ مما تعوذ به عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وما قضيت لي من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. Waxaan akhrisanaynaa taas waa dhameynay. Ducooyinka ambiyadana akhrisanaynaa. Maxaantee haddaa accountkiisa geshid, taleefonkiisa wac, wuu kuu sheegaya adresska Rixaabuu ku yaalaa. Accountka dentistiga gala ya. Marka aad insha Allahu tacaala la xiriir lambarkiisa meeshuu ku qoran yahay, pagekiisuu ku qoran yahay lambarka. And no problem. And waxaa akhrisanaynaa ducooyinka ambiyada. اللهم ألهمني رشدي وقني شر نفسي. ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. رب إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. آمين. أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما والحقني بالصالحين. آمين. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي، ربنا وتقبل الدعاء. آمين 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 آمين. Waa labadii daqiiqo Ilaahay la sheekaysanayna. Qof kasto ha tuuga rabbigiisa. Diyaar ma tihiin cidda caashaqa? Qof kasta rabbigiisa ha tuugo labadaas daqiiqo. Maanta wax alle iyo waxaa adinka dhan Ilaahay weydiisatiin Allah idin siiyo. Maanta Ilaaho oo aqbal everything aa weydiisatid. Ilaaho anigana iyo aqbal yaa Rab. Bismillah.
Saliga nabiga akhrisanayna. Ilaah maka يا الله يا كريم يا رحمن يا رحيم. Cidda caashiq. Saliga nabiga, saliga nabiga akhrisaneynaa. Ya Allah ya Kariim. Ayay habeer macaan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. Ma dhameyne, alxamdulilah. Ilaa umuurteena kheyr nooga dhig. Ilaahu dembigeena iyo dembi waalidkeena cafi. Ilaahu farxad noo gooniye nooda sii. Ilaahu shalay shaydaan naga qabo. Ilaahu rabbiyo raxmaano, Ilaahu rabbiyo raxmaano, adduunyadeena kheyr, aakhiradeena kheyr. Ilaahu ummadda muslimka oo dhan wada deji. Ilaahu dhibaatada taagan ka kor qaad, yaa rabbi yaa raxmaan, yaa rabbi yaa kariim. Annagana kheyrkana waafaji. Ilaahu bisalaamo igu celi familkeyga, anigana iigu celi. Qof kastana Ilaahu umuurtiisa qays ka dhig, yaa rab, yaa rab. Cideyda caashaqa, kheyraa idiin rajeynaya. Ani waa sii tagayaa insha Allah. Muruqa intii intiga heeyo bogsiyana ma iyaallo. Ilaahu rabbiyo raxmaano kheyr iga dhig. Bogsiyo iyo caleenta caafimaadka guud iyo wixii oo dhan xiise mana haysto. Wallahi wallahi. Anyways, adinka dhan liibaana, aniga sidoo kale. Ilaahay qof kasta farxad u gooniya hala kulmiya, yaa rab yaa raxmaan, yaa rab. Kheyraa idiin rajeynaa. Habeere macaanti, maanta dhana haddii talo wax tarayso aan sheegay. I got to go, sweetheart, and take care of myself. Yahe suxuurtii one hour aa iiga dhiman. One hour, I guess. Yeah, one hour aa iiga dhiman iyo couple of minutes. Kheyr aa idiin rajeynaa. Way hurdo ma ii haysaa yar. I need to eat food, get ready iyo waxaaseeto. Ilaahay ducadaa noo aqbala, yaa rab. Kheyrkaan isla jecelnaa Allah nooda siiyo, yaa Allah yaa kariim. Maca salaama cidda caasha.
Inaad horta Kayso, maxaa kaa siiya? Ma ciyaal baa tahay? Maase adiga ninka weyna?